Soomaaliyeed ee midnimada jecel, waxaan leeyahay Laascaanood janaa taalla. Qofka janno rabow, jihaad baa yaala Laascaanood ay leeyahay. Cadowga Somaliland ah ee kusoo duulay deegaanada iyada meesha Gabiley laga keenay, Ingiriis oo diyaarada wato quwada Afrika aan duqayn baa annaga naga adkaan waayey. Sacad Muuse iyo Marya Calas iyo Habar Jecel iyo Ururisna wallaana nooga adkaan karayn iyo bille iyo tolle. Tan annagaa leh, ragga iyagu hadduu dhammaado dumarkaygaa ku dhimanaya difaacanaya asal kaga baxay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa laga soo saaray hoobiyahaas, sarkaalkan ayaa soo saaray, halkaas ayaa ku dhacday. Kaalintu waa Sanweyne Fuel Station, waa kaalinta ugu weyn magaalada Laascaanood. 11 ceel ayaa ku yaala halkaa. Waxaa ka soo jeeda xabsiga dhexe magaalada Laascaanood. Halkan waa Amal Banki. Halkan waxaa taagnaa gaadhi 37 ah. Sarkaalkan ayaa hadda soo saaray oo ka mid ah jabhadda xaqudirarka SSC. Ee ka warbixi kaalinta Sanweyne iyo beegsiga lala soo beegsaday hoobiyahan, ka warbixi.
Naftayadanu ku biimaynaynaa wax kasta oo ay dhigaan iyo wax kastoo ay soo ridaanba diyaar baanu nahay. Halkaasaanu ka soo saarnay iyadoo aan qarxin wataa.
Haddii ay qarxi lahayd, intee in ay samayn lahayd?
Soonka oo dhan waa gubi lahayd.
Aagga oo dhan.
Aagga oo dhan bay gubi lahayd.
Halkani waa kaalin weyn, 11 ceel baana ku jira. Maxaa khasaare intee leeg bay geysan lahayd?
Aad iyo aad lama koobi karo khasaarahay geysan lahayd. Arliga oo dhan waa gubi lahayd, ilaa kaalinta ilaa guryaha ku dhow.
Aad iyo aad waa.
Halkana mid baa ku jirta, mid kalena waanu ognahay halkaa ku jirta, waa naloo sheegay.
Nina uu ku dhintay.
Iyadana waanu soo saaray.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad, nin baa ku dhintay.
Marka jamhadda argixisada wax kastoo ay soo maleegto diyaar baanu, gacan biraanu ku qabanay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gacan biraanu ku qabanay.
Geesiyaasha xaqudirarka.
Shaqayn jirnay jaamacadda SLM argagixisada ah.
Sax.
Meel walba ay galaanna waanu naqaanaa, waxa soo ridaan waanu naqaanaa, fartoodana waanu naqaanaa.
Sax.
Meel walba annaga sare wuxuu doonayaa waxaanu nagu xukumay intuu nagu soo rido.
Aad iyo aad.
Xukumi mayso Muusow.
Gacmaha iyaguna waa magnet.
Gacmaha iyagu waa
Waa magnet.
Waa idinka haddeer ma soo saaray baasha isku taalla. Amniga guud iyo gaar ahaanba ka hortaga waa jabhadda xaqudirarka SSC. Kaalintani waa kaalin aad iyo aad u weyn, waa Sanweyne Fuel Station. Waxay leedahay qaybo fara badan iyo laamo fara badan oo dalka ah. Waad aragtaa afarta geesba waxaa ka xiga xagga xabsigii dhexe, qaybtii gobolka, Amal Banki. Waa aad iyo aad soona weyn. Dadamiska ayaa durbadiiba laga soo dhoweeyey si looga hortago haddii lacalaaba ay qaraxdo. Dadaallo fara badan ay sameeyeen jabhadda xaqudirarka SSC way ku guuleysteen inay soo saaraan. Waa kuwan hamihii shidaal station shidaalku halka ay ku dhacdayna waa tan. Intaas ayayna goosatay oo ay gudaha u gashay, ugu dambeynna waa la soo saaray. Guuleysta, guuleysta.
Wax kastoo ay soo dhigaanna, wallaahi bilaahi tallaahi waa qabanay. Wax kastoo ay soo dhigaan saasaan u qabanay.
Guuleysta, guuleysta.
Waxay duqeeyeen dhakhtarkii weynaa oo ay ku dhufteen madaafiic ay meel fog ka soo tuurayaan. Raxmaan raxiim. Saaka oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii labaad 2023, magaalada Laascaanood, waxaanu rabnaa halkan inaanu warbixin kooban aanu kaga hadalno shalay wixii dhacay iyo maanta wixii dhacay. Shalay waxay soo qaadeen weeraro kala gedisan oo dhowr jaho ay ka soo qaadeen, dhammaanna waa lagu waxyeeleeyey. Wax uga fulaynaa ma jiraan damacoodii iyo wixii ay rabeen oo ay mar walba ku dagaalamayeen. Khasaarihii shalayto dhimasho iyo dhaawac badan buu geystay iyo burbur hantiyeed oo noocyo badan oo kala gedisan leh. Maantana saaka aroortii salaada subax kabacdi, 6dii iyo dhowr iyo toban daqiiqo markay tahay, sidii iyagaaba awalba caadada u ahayd, waxay weerar ka soo bilaabeen dhinaca waqooyi iyo dhinaca galbeed labadaba. Waxay ku teerigaraynayeen inay magaalada ku qabsadaan oo damacoodu mar kasta uu yahay magaalada qabsada. Umay suurto gelin Ilaahay fadligiis, waana laga celiyey. Dhibaato weynna way geysteen, iyana waa loo geystay. Khasaaraha ay maanta geysteen oo la yaab kale waxa weeye, maanta waxay duqeeyeen dhakhtarkii weynaa oo ay ku dhufteen madaafiic ay meel fog ka soo tuurayaan. Waxaa dhibaato weyne ku dhacday dhaawicii yaallay oo qaarkoodna lagu ruux togay, qaarkoodna lagu dhaawacay oo dhaawac labaad sii gaadhay, iyo shaqaalihii caafimaadka ee goobta joogay intaba waxaa soo gaadhay waxyeelo. Waxay kaloo maanta sameeyeen Warshaddii laydhka shaqaalihii joogay waxay u qaateen maxaabiis ahaan. Warshaddii aana weli tegana waxaanu filaynaa iyana inay dhibaato u geysteen, waxyeelo soo gaadhay. Waxay shaqaalihii ay maxaabiis ahaanta u kaxaysteen aanu hadda ku arkaynaa iyagoo ole waa maxaabiisaanu qabannay. Maxaabiisay qabteen ma aha, waa shaqaalihii warshadda. Warshaddiina hadda waa dansan tahay. Khasaaraha ka dhacayaa wuxuu yahay dhaawaca iyo bukaanada kale oo dhakhaatiirta iyo cusbitaallada kala duwan jiifa waxay waayayaan wax alla wixii caafimaadka quseeyey ee laydhka. Sida waxaa ka dhalanaya dhibaatooyinka ay sameeyeen oo ay kow ka tahay duqaynta dhakhtarka, oo ay ka sii daran tahay warshaddii laydhka oo shaqaalaheedii rayidka ahaa oo aan hubaysnayn, xabadna ridayn, gacantana ugu hayay ummadda, warshadda laydhka ugu hayay, inay maxaabiis ahaan u kaxaystaan, weliba iyagoo ka hadlinaya oo soo bandhigaya oo le waa maxaabiisaanu qabanay. Maaha maxaabiis la qabtay, waa shaqaale rayida oo masaakiin ah oo ummadda u adeegayay. Waxaa dhacday dhibaatada dhakhtarka ka dhacday maanta waa dhibaato aada u weyn weeye, dhibaato aada u weyn weeye. Sidaanu sheegnay, wax alle wixii joogay oo dhakhtarka joogay oo dad ahaa oo noocyadii kala gedisan ahaa, waxaan dhibaata soo gaadhin kuma jirto. Dad awalba dhaawac ahaana waa usii dhinteen iyo kuwo bukayba. Waxaa dhacday oo ay keentay dhibaatada warshadda maanta la damiyey oo shaqaalaheedii la qaatay, wax alle wixii laydh ahaa oo loogu shaqaynayey cusbitaallada dadka dhibaataysan waa dansan tahay. Oxygentii shaqayn mayso, qalliinkii shaqayn maayo, dhigagii shaqayn maayaan, shaybaaradii shaqayn maayaan, raajooyinkii shaqayn maayaan. Wax alle wixii adeeg caafimaad ahaa oo ummadda lagu baari jiray ama lagu dabiibi jiray ama wax lagaga ogaan jiray qofka iyo xubnihiisa, wax ka shaqaynaya qalabka maanta ma jiraan. Dhibaatada intaa la eg oo ay geysteen maanta iyo shalay intaba ay geysteen, waxaanu adduunka leenahay oo aanu u sheegaynaa Muuse iyo tiimkiisu waxa ay ka wadaan Laascaanood ka wadaan, waxaanu leenahay indho gaara ha lagu eego. Waxaanu ugu baaqaynaa inay si deg dega adduunku u soo galo hawsha tan oo laga qabto dadkan dhibaatada u geysanaya dadka ee argagixisada ah, waa in laga qabtaa. Ummaddani waa ummad muslina, waa ummad dulman, waa ummad lagu hayo dil iyo xasuuq gabal dhacay iyo waabaryey intaba. Waxaanu ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda federaalka ah inay doorkeeda qaadato. Beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa iyaduna inay doorkeeda qaadato.